Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiye Xirsoon iyo wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe-ta iga ilaawin. Sidoo kaleeto muuqaalka like garee, share garee. Wixii fikradii ra'yiga qabtid commentiga ayaa igula soo wadaagi kartaa. Aada iyo aad ayaa umahadsantiin dhammaantiina. Waa maalin kale video cusub iyo jadwalkayga subaxdayda. Alxamdulilah, waa aan soo nabad kacay. Idinka dhammaantiina sidaas oo kaleeto ayaa nii rajeynaya inay caafimaad qabtiin oo ii nabdoon tihiin. Maasha Allah, tabaarakallah, nabada ay igu soo kacdeen. Insha Allah meel walba aad joogtiin sidaas ayaa nii rajeynayaa. Markaan soo cacadaystay, soo maaragtay na nadiifiyey, kabacdi jikadeyda iska imaaday. Meeshaan raba inaan quraacdeyda kasoo tuurto. 3 qaado oo boorash iyo wax yaroo kakaawa isku soo daray, sa arkeysiin. Kabacdi waxaa kusoo darsanaya wax yaroo cusbe eh, and then waxaa sameynaya maaragtay biyahayga ayaa maaragta kusoo darsanaya. Kadib waa isku soo walaaqaya wax yar, bacdiina dabka ayaa soo saaraya. Waxaan sameynaya marka sugaya inta yara iga soo karkarayso. Kabacdi markii maaragtay iisoo karkartay oo iisoo bislaatay, waa aniga hadda kusoo laabtay. Maasha Allah, tabaarakallah. Waatana hadda waxaa kusoo daray waxaa waaye chia seed pudding. Mid qalalan maysan ii yaalin, sida caadadana midaanaaba jecla inaan ku daro, iyo wax yaroo qorfe. Kadib waa isku walwalaaqay, waa isku walwalaaqay, diyaaraysas ku tahay. Boorash waxba ma doono. Kabacdi baaquligeygaa soo qaatay, waa aniga baaquligeyga kusoo shubtay. And then hadda waxaa kusoo darsanayaa xoogo seeds ama miro miro iyo jab yariis oo moos eh. Waa kaasaa marka, maasha Allah, tabaarakallah. Malabaa horta kusoo darsaday si aragtiin. Kabacdi jabkeyga mooskaabaa soo saaray, and then wax yaroo miraha bocorkaa kusoo daraya ama pumpkin seeds. Kabacdi waxaa kusoo darsanaa wax yaroo miraha ama maxaa la yiraahdaa sisin eh. Kadib wax yaroo xabad soodada miraheeda kusoo daray. Wax yaroo waxaa kusoo darsaday mataqaantahay miraha ama sabiibka. Kabacdi saas diyaar igu tahay. And then meeshana qaxwaheygii ayaa waxaa sameeyay, biyaheyga kululaa kusoo darsaday. Kadibna miiskeyga ayaa lasoo aaday, halkaana marka quraacdeyda kusoo cunayaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay intaa haysan inaa siiyo. Waa kaasaa marka quraac yaro iska simple oo iska fudud oo waxaa waaye mataqaantahay maxaa la yirahdaa one two three soo maaha. Boorash ilaa waxba ma doone. Kabacdi waa soo baxay. Waxaan sameeyey meeshaana mask yar ah kusoo marsanaya si aa 20 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo ugu joogo, maarata wejiga nadiif uga dhigo, wasaqda wejiga iiga qaado insha Allah. Waa aniga marka halkaa kusoo marsaday. Waa huruud, waa malab, waa boorashka oo hadda aa karsanayay iyo yogurt waaye. Wax kale maanan ku darin, coffee maanan ku darin. Coffee hadaa rabtaa ku darsan kartaa, laakiin asbuucan coffee maanan ku darsanin, waa ka bedeshay. Kadib wuu iisoo qalalay, saa ujeedeen igu soo qalalay, si fiican usoo qalalay, because waxaan sameeyey markaan marsaday game ciyaarisa iska galay, saa game u ciyaarayay waxaa arka waqtigii oo soo dhammaaday. Kadib waa aniga iska soo dhaqay hadda. And then waxaa sameynaya face wash aa kusoo dhaqday, waa soo nadiifiyey. Kabacdi biyihi waa aniga kasoo tirtiray. Haddana rice tonerkayga waa dhac isku soo siiyey. Kadibna haddana vitamin C deyda dhac isku siinaya. Maasha Allah, tabaarakallah. Kabacdina waxaa waaye markaa maaragta vitamin C da si fiican wajiga usoo dhexgeliyey, and then moisturizer aa soo marsanaya. Waa kaasa marka, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaas aa marsanaya ujeediin oo dhan, waxaan ku yiri saacad miyaan dhahaa mise 30 daqiiqa kadib wejigayga wuu laqaa, kaas waxaa dadka wejiga qalalan. Marka waa kaasa, maasha Allah, tabaarakallah. Saasaa usoo dhamaystay, waa maaragtay soo dhamaystay skin carekeyga. Kabacdi waa soo diyaariyey, waa soo labistay. Waa kanaano meeshaan maaragtay is cajabinayo, dhac isku soo siiyey waxeygii oo dhan. Kabacdi waa aan soo baxay, kabaheyga baa halkaa kusoo xirtay saamaha. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan sameynaa marka gymkeygii waa soo aadayaa, waa iska soo train gareynaya, waqtigeyga iska soo qaadanaya insha Allah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa kaasaa marka, maasha Allah, tabaarakallah. Gymkeyga waa imaaday. Meeshaana marka waxaa sameynaya kabaheyga iska soo xiranaya, dharkaygii maarata waa iska soo dhiganaya insha Allah. Ramadaana noo soo socdo, Ilaahay nabad iyo nimcaha nagu gaarsiiyo. Qof walba maaragtay caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay ha uga dhigo insha Allah. Wax noo dhimo wax iska yar, bilaa aad iyo aad u qiimo badan waaye insha Allah. Ilaahay nabad ha nagu wada gaarsiiyo dhammaanteena.
Waa kana gymkeyga iska imaada. Meeshaan waxaa rabaa inaan dhabar iyo xabad aa soo sameeyo. Kabacdi waa soo sameeyey. Markaana meesha fadhiyo waa maraa soo dhamaystay, soo daalay, naftu i hayso, ma fahanteen? Oo iri bes intaa ka badan intee loo socdaa aa taagnaabo. Maasha Allah, tabaarakallah. Biyahaygii oo maaragtay gabaabsi iska sii abaa soo qaatay. Waxaa rabaa 20 minute inaad treadmillka sameeyo ee cardioga waxyar maaragtay. Anugu cardioga waa jeclahay, inkastoo effectiska maaragtay weight badan aanan hadda iska rideynin oo aan jeclahay inaan iska yareeyo, laakiin maaragtay uu u baahan yahay jirkana in maaragta mar walba uu socod sameeyo. Marka socod hadda aadi kartid oo kale waa caadi. Ani socod ma aadi. Marka waxaan jeclahay inaan maaragtay haddaana class lahayn xitaa 20 to maaragtay minute camal inaan iska sameeyo. Waa soo dhamaystay 20 minutekeyga. Kabacdina waan soo baxay, dharkaygii baa soo qaatay, kadibna supermarketka soo maray. Mar alaabteyda kusoo gurgurtay baa xasuustay bas. Bacdeen waxaan sameeyey waxyaalo badan ma u baahneen, labadoo shay la u baahnaa: yogurtka caruurta iyo maaragtay rooti iyo chia seedka oo iga dhamaaday leeb u baahnaaba. Wax kaloo weyn uma u baahnayn oo maaragtayto. Kabacdi alaabteydii waa soo qaatay. Meeshaana marka lacagta iska soo bixinayaa. Kadibna waxa waaye waa soo baxay, xaafadeydii baa iska soo aaday. Meeshaana marka alaabteydana wata halkaas wadadeeda cagta soo saaray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kadib xaafadda imaaday, casar baa taagnayaa soo bixiyey. Kadibna waxa weeye waa iska yara nastay, maadaama one hour miya mise 2 hours almost ay ka dhineed cashada. Anna aan jecla cashada inaan daahiyo, waqtigana maaragtay aysan noqonin zaaidna, aysan maqribka u dhaafin, maqribka ka horna aa cuno. Marka waa kana hilibkeygii iyo maaragta basasheydii baa soo jarjartay. Meeshaana basasheydii kusoo shubtay. Marka isoo yara shiilmatay, hilibkii baa kusoo daray. Kabacdi waxaa kusoo darsaday wax yaroo maaragtay paprika, wax yaroo huruud, wax yaro filfil, wax yaroo sanjabiil, jab liin dhanaan. Intaasaa rabaa inay kusoo bislaado, kusoo jilco maaragtay adigu 20 daqiiqa ku filan. Kabacdi waa kusoo laabtay. Markaan waxaan sameynayaa mataqaantaayeeto, saa ujeediinba diyaar waaye, wax u dhiman malahan. Waxaa sameynaya biyihiisa kusoo darayaa. Kabacdi waxaa sugaynaa inta uu kasoo bislaanayo, kasoo jilcayo. Waa kaasaa marka, maasha Allah, tabaarakallah. Waa isku soo daboolay, kadib waa kasoo tegay. Meeshaana marka waxaa sameynaya chia seed puddingkeygii baa soo sameysanaya, maadaama uu iga dhamaaday intii u dambeysay saaka boorash ku darsaday. Hadda waxaa sameysanaya 3da beri oo soo socoto wixii aa isticmaali lahaa, insha Allah. Ilaahay nabad ha igu maaragta isgaarsiiyo. Waa kaasaa marka hadda boorashkiiba waxaa kusoo daraya, I mean yogurtkiiba haddana kusoo darsanaya. Waa kaasaa 2 qaado adiga qiyaas ahaan si fiican u buuxbuuxdo oo yogurt iyo 3 qaado oo Greek maxaa la dhahaa, 3 qaado waxa waaye chia seed iyo hal koob caana isku soo daray. Waa kasoo isku soo qasay. Kadib talaagada iska gashaday. Bacdina meeshaana xoogoo yaroo fruit ah kusoo dar jarjartay. Waa kaasaa marka, maasha Allah, tabaarakallah, sidaasuu diyaar iigu yahay. Kabacdi talaagada iskasii geliyey. Waxaa kusoo laabtay hilibkii oo maarata dheecaankii soo dhamaystay. Soya sauce aa kusoo daray iyo wax yaroo barbecue sauce. Basal iyo barbaroonina waa aan usoo dhiibay. Sidaasuu isagana maaragta waxba ugu dhineen. Waxaan sameynaa marka baaquliyaa ku shubtay isla digsigaa rabay dhandhanaanka iyo wax ku hareen inaan qudaarta kusoo shiilo. Marka baradhihi, kaarooto iyo zucchini iyo wax yar geley ah iyo wax yaroo biyaa kusoo dhibciyey. Kabacdina waxaa kusoo daray kabsar caleen iyo toon iyo filfil iyo waxaa kusoo darsaday wax yar oo miceeya. Uma baahnayn dhandhanaan iyo waxyaalo badan. Kasoo ujeediinba digsiga intii ku hartay hoos kaga dheganayd aabiisoo dhaqdhaqaaqda markaa biyaha ku dhibciya maahano. Marka ma u baahnin too much spices iyo waxaas. Waa kaasaa marka waxaa isku daboolay waxaa 5 daqiiqa dhameen baradhada, waxba ma u baahnayn, maaskootana waa rabay inay uga dhigo. Kabacdi waa kanaa bariiskeygiyaa soo qaatay. Meeshaana kusoo cabirtay 100 garaan. Kabacdi hilibkeygaa kusoo darsaday, kadibna qudaartii baa kusoo daray. Sidaasay diyaar iigu tahay cashadeydii. Alxamdulilah, miiskaa la imaada, halkaasa kusoo cashaynaya. Haddaa intaa ila soo gaarto waa kaaga mahad celinaya, igu dhiirigelinaa like ii saartid. Khayr iyo caafimaadaan iiga tegayaa dhammaantiina. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Bye bye.